Iyadoo madaxweynaha laga cabanayo, iyadoo baarlamaanka laga cabanayo, iyagoo iyagu kala cabanaya, baarlamaanka kala cabanaya, sidii dacwadihii imika u dambeeyey ee madaxweynaha laga cabanaya baarlamaanka. Markaa halkani waxay noqonaysaa meel madax bannaan oo xataa madaxweynaha ka madax bannaan. Madaxweynuhu isku xidhaa laakiin ma maamulo. Waa dastuuriyan bay ku qoran tahay. Tusaalaan soo qaadaya Yonis oo kale, wasiirka cadaaladda ah, isagoo mucaarida baa shalay la xidhay. Waxa weeyaan maxkamadda markii la xidhay, qisadaa waan idiin sheegay, dhegeysta, qisadaa idiin sheegay. Markii la xidhay waxa weeyaan maxkamaddu markiiba damaanad bay ku sii daysay isaga iyo inanka dhameeya iminka haamaha loo magacaabay. Kayskiisa anaa monitor garaynayay. Haddii wasiirkii cadaaladda Saleebaan baa fadhiyey, wasiirka cadaaladda ee halkaa fadhiyey hadduu saameyn ku leeyahay oo garsoorka oo uu saameyn ku leeyahay, ha sii daynin odhan lahaa, ha sii daynin odhan lahaa, meelna kamuu soo gelay. Haddaynu kow ka soo bilowna ka warran, waxay dhaawacaysaa deganaanshaha. Malaayiin qof baa adeeg u soo doonta, malaayiin qof ayaa adeeg u soo doonta. Haddii kale maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya hadday isku milmaan ama madax bannaanida garsoorku ay dhaawacanto? Dadku meel ay u cadaan heli maayaan, sharcigay gacanta ku qaadanayaan oo go'aan gaadhaya, qaadi madax bannaan, maxkamad madax bannaan. Iminka wadiga arkayay madaxweynaha iminka joogaa muddo dheer dheer buu mucaarid ahaa. Maalin walba arji buu u soo qoran jiray maxkamadda sare isagoo mucaarida. Kuwa ka dambeeya ee mucaaridkaana waddadii unbay raacayaan. Saddexda waaxood mid waliba gaarkeeda u madax bannaantay, waxa isku xidhan uun madaxweynaha. Fulinta madaxweynuhu tayta labaad buu ku maamulaa oo isagaa hogaamiya, baarlamaankana speakerskaa hogaamiya, garsoorkana waxaa hogaamisa guddoomiyaha maxkamadda sare hogaamiya. Marka mar kasta oo laga hadlaayo halka garsoorka, haddii shir loo qabanayo iyo haddii tallaabo la qaadayaba, waa saddexdaa bori. Xataa madaxweynuhu ma maamulo, madaxweynuhu isku xidha, waa saddex hay'adood oo isku xidha. Tallaabo kastoo la qaadayo, shir kastoo laga qaybgelayo oo hay'adda garsoorka oo saddexdii waaxood mid ka mid yihiin, waxaa go'aaminaya oo soo jeedinaya oo go'aanka gaadhaya guddoomiyaha maxkamadda sare weya. Waayo waa taytalka u sarreeya, waa hogaaminta u sarreysa, iyadoo oo aan la ogolaan oo la jeedina wax shira oo garsoorku ama tallaabo kale ama meel kale uu ka qaybgelaya ma jiro. Waayo waa lead, waa saddex bori oo kala madax bannaan oo siman oo madaxweynuhu xidhiidhiyo oo aan midna ta kale soo gelin, midna ta kale ma soo gasho, madaxweynuhu baa xidhiidhiya. Arrinkaa marka laga hadlayana waa danta dalka iyo dadka, sababtoo ah haddii aan la helin garsoor madax bannaan oo go'aan gaadhaya, qaadi madax bannaan, maxkamad madax bannaan. Iminka wadiga arkayay madaxweynaha iminka joogaa muddo dheer dheer buu mucaarid ahaa. Maalin walba arji buu u soo qoran jiray maxkamadda sare isagoo mucaarida. Kuwa ka dambeeya ee mucaaridkaana waddadii unbay raacayaan, iyadoo madaxweynaha laga cabanayo, iyadoo baarlamaanka laga cabanayo, iyagoo iyagu kala cabanaya, baarlamaanka kala cabanaya, sidii dacwadihii imika u dambeeyey ee madaxweynaha laga cabanaya baarlamaanka. Markaa halkani waxay noqonaysaa meel madax bannaan oo xataa madaxweynaha ka madax bannaan. Madaxweynuhu isku xidhaa laakiin ma maamulo. Waa dastuuriyan bay ku qoran tahay, weligeedna saasay ahaanaysa. Haddii kale maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya hadday isku milmaan ama madax bannaanida garsoorku ay dhaawacanto? Dadku meel ay u cadaan heli maayaan, sharcigay gacanta ku qaadanayaan, sharcigay gacanta ku qaadanayaan. Haddii sharciga gacanta lagu qaato, nabadgelyana jiri mayso, maxay ahaydee wada jirna jiri maayaan. Waxaa kaloo halkan ka digayaa oon u sheegayaa, garsoorku waa meel xasaasiya, waa meel xasaasiya. Mar walba sidaa iminka ay garyaqaanadii sheegeen, gari laba nin kuma qosliso, cabasho way jiraysaa, laakiin inaan la borobogaandayn, inaan mar walba la odhanin waa la soo bilaabaya, waa la reform garaynaya. Waa hay'addaa dhan establishka aasaasan ee jirta ee 30-ka sano soo jirtay. Haddaynu kow ka soo bilowna ka waran, waxay dhaawacaysaa deganaanshaha. Malaayiin qof baa adeeg u soo doonta, malaayiin qof ayaa adeeg u soo doonta. Haddii markaa deganaansho la'aan ay dhacdo, dhibaato weyn baa ka imanaysa nabadgelyada. Waxaa haysta maxkamadaha, dadku halkaasay ka sugaan, rafcaan bay sugaan, go'aano ay qaataan, ambiil bay sugaan. Haddii kale sharcigay gacanta ku qaadanaya. Dastuurka intii loo codeeyey 2001-daana isagunbaa la raacaya, isagaynu raacnay. Halkani waa hay'adda garnaq ee ugu sarraysa, waa halka mar walba la yimaado, waa meesha cid walba looga soo cawdo, xataa madaxweynaha dalka looga soo cabanaya. Waa inay ka madax bannaanaato, waa inay ka madax bannaanaato. Maalin walbana qof baa sii wada. Annagu waxaanu gaadhsiinay Tiimka iyadan imika jooga waxaanu gaadhsiinay heer kalsoonidu ay gaadho in baarlamaanku dacwadu soo qorto, in madaxweyneyaashu ay dacwadu soo qortaan, in axsaabta mucaaridku ay timaado, in maxay ahaydeen maalin walba cid kastoo cabanaysa ay timaado. Waa in halkaa laga sii wado. Maalinba qof baa jooga. Dowladnimada lafdhabarkeeduna waa halkaa weeyaan, waa halkaas. Halkaasana waana saddex waaxood oo kala madax bannaan, midina ta kale ma overdominate garayn karto. Waxa weeyaan halkana waa halka saddexda waaxood lafdhabarka u ah, iyadaana ugu muhiimsan, waayo waa halka la imanayo lagu kala cabanayo, waa halka loo soo garnaqsanayo, waa halkan imanaya qofka yimaadaa uu imanayo. Marka waxa weeyaan waa inaynu ilaalino maanta kuwa jooga, berri kuwa jooga. Iminka tusaalaan soo qaaday Yonis oo kale, wasiirka cadaaladda ah, isagoo mucaarida baa shalay la xidhay. Waxa weeyaan maxkamadda markii la xidhay, qisadaa waan idiin sheegay, dhegeysta, qisadaa idiin sheegay. Markii la xidhay waxa weeyaan maxkamaddu markiiba damaanad bay ku sii daysay isaga iyo inanka dhameeya iminka haamaa loo magacaabay. Kayskiisa anaa monitor garaynayay. Haddii wasiirkii cadaaladda Saleebaan baa fadhiyey, wasiirka cadaaladda ee halkaa fadhiyey hadduu saameyn ku leeyahay oo garsoorka oo uu saameyn ku leeyahay, ha sii daynin odhan lahaa, ha sii daynin odhan lahaa, meelna kamuu soo gelay, saameyn kumuu lahayn. Saameynku waa shalay. Waxaan xusuustaa isaga iyo dhame xafiiskayga iyagoo fadhiya ayay waxay ka cabanayeen xeeraalinta waxay ka cabatay oo xeeraaliyaha guud joogo, damaanadii lagu sii daayey. Maxkamadda gobolkaa damaanad siisay, maxkamadda way soo ambiil qaateen xeeraalintu, maxkamadda rafcaankaa damaanadoodii siisay, maxkamadda sare usoo qaateen. Iyagoo ila fadhiya ayaa xeeraaliyihii damaanadooda ka soo qaatay uu xafiiska igu soo galay isagoo Yonis iyo Dhama ay fadhiyaan. Markaas waa xeeraalinta daba socod basaan ku uhi xafiis amaana ayaa fadhida. Garsoorku waa kaa. Wasiirku hadduu halkaa wasiirka fadhiyaa saameyn ku yeelanayo, damaanad kuma baxeen. Axsaabtii mucaaridka tiisii shalay u baahnay way joogaan, dadkii kale way joogaan. Markaa fulintu marnaba meel kama soo gelayso. Waana Yonis Yare, wasiirka cadaaladda lagu hambalyeynayo, waa tusaale nool wey say garsoorka u difaaceen, isagaa tusaale noola. Marka halkaasaynu ku ogaanaynaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa cid kasta oo xafladdaa ka soo qayb gashay, hadday yihiin xubnaha guddiga cadaaladda, hadday yihiin madaxda kale qaranka, hadday cid kasta yihiin, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay inaynu halkan soo gaadhno oo dhammaanteena xoog baa ugu mahadsantihin. Waxa weeyaan waana ka qayb qaadateen, waa meelaynu wada leenahay. Hay-adaha qarankuna waa walaalo, si ay maanta u wada fadhiyaan ay isu baal taagan yihiin, iyadoo rayiga iyo opinionka lagu kala duwan yahay. Waayo wax shaksi ma jiro, cid gaari ma jirto, qof la necebyo ma jiro, waa walaalo. Laakiin opinionkii iyo rayigii iyo discussionkii baynu ku kala duwanaanaynaa. Intuu loo qaato weeyaan, waa walaalo, inay sii socdo shaqeeyaan weeyaan, inay sii wada dhaqaaqaan weeyaan. Wixii differencesna hab xadaariya oo civilized in lagu xaliyo weeyaan. Marka taasaa loo baahan yahay. Waxaan imika kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenkanii hore suu shirka inoogu soo xidho, Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax. Aad iyo aad ba umahadsantihi.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.